Si wacan daawadayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka ee KNN TV asbuuclaha ahaa oo aad kala daawan jirteen. Barnaamijkan asbuuciiba waxaan ka qabanaa gabayaaga Soomaaliyeed mid ka mid ah, hal maanso aan isleenahay bulshada waxbay ka fahmi kartaa ama waxbay kala bixi kartaa. Waxaa maanta noogu marti ah Maxamed Dalab Warsame. Waa gabayaa ama hal abuur Soomaaliyeed ku dhashay gobolka Galgaduud. Maantaad ka baran doontaan xigmaddii iyo horeyna waad ugala socon jirteen. Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowa, waa dhowa, abwaan Axmed Faarax, waa dhowahay.
Kusoo dhowow barnaamijkan kulanka abwaanka. Gabaga ama maansada ama murtida aada maanta u sido bulshada Soomaaliyeed oo aan rabto inaan u bandhigno, dareenkii sameeyey ama kaa tuujiyey gabayaaga, waxaa la yidhi wuxunbaa hormara oo wacyiga markaa lagu nool yahay wuxuu dhibsanayo oo carageliya, ama wax uu ku faraxsan yahay oo farxad geliya, ama wax unbaa nolosha qayb ka ahaa soo hormara, iyagaa u dira inuu gabyo maskaxdiisa tuujiyo. Dareenkii ama wixii kuu diray oo maskaxdaada ka tuujiyey, taariikhdii iyo gabaga aada rabto maanta inaan bulshada u bandhigno, si kooban haddaad noogu tibaaxdo taariikhda iyo gabaga wixii kaa tuujiyey, isagiina noogu xejiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaan Axmed Faarax, aada u mahadsan tahay. Gabaygan intaanan bilaabin gabayga ka hor, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Raadiyo Kulmiye iyo asxaabta ka shaqeysa oo dhan idil ahaantood. Adigoo Axmed Faaraxa si gaarahan kugu mahad celinayaa.
Adaa mudan, abwaan.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Horta abwaan weli ma gaarin, abwaan weyn ma noqon, hal abuur aan ahay oon isku arkay. Gabayga aan rabo maanta inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagana waxaa la yidhaha Gardarro. Waxaan sameeyey 2015-kii. Waxaan ka sameeyey markaas dhacdo ka dhacaysay gobolka Galgaduud aan joogon ku sugnaay. Gabaygu laakiin wuu ka weynaaday dhacdadii aan ka curinayo. Wuxuu noqday wixii 30kii sano dhacay ee ahay qalad qalad ku sax ee ummadda Soomaaliyeed qoryaha isku dilaysay oo isdilaysay oo qaladka qaladka lagu saxayay. Marka waxaan u gudageli doonaa gabayga la yidhaahdo Gardarro, waana bilaabi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Noo tibaax.
Gabaygan waa Gardarro, waxaanan ku bilaabay sida tan. Haddii gabay go-aan iyo lahaa guudis lagu faano, ama lagu gardaadiyo samaan guulla kugu deeqay, ama lagu gargaarsado sidii owrta lagu guuro, marna sida gamaankiiyo fardaha meel fog lagu gaaro, hadba meeshigeedale haddii loogu gogol xaaro oo lala gabaadsado runtoo gacal ku daawoobo, xalay gelindhaxaadkii anoo seexday gogoshayda oo gamacsan jiifkiiyo hurdada la i guddoonsiidheh, anoo gudaha uurkiiyo qalbiga gudub u yaallaa dheh, inkastoon ka gaabsaday murtida oon muddo u gooyey, kuwa gara maraa jira xaqow gaarka u lahaa dheh, oo waa gibi dhacleeyaa ninkaan geesi ku ahayn dheh, inuu godad ka tuuraan hubaa weligii gaabshoowe. Ilaahay hadduu kugu gallado waa si gooniyahe, haddaan gabayadaydiiyo murtida soo gudbiyo qaybo, ama aan go'aansado inaan shacabka gaarsiiyo, isagoo gantaal iyo ka daran gumaca baaruudda oo gariirka meeshuu ku dhaco aad gelgelin moodo, oo gumaada guutooyin iyo gaasas kala jaada, marna aad gu moodiyo hillaac uunka kala gaaray, galka ceel habreed iyo bannaan looga kala guuray, oo gelajir buuxshiya dhulkaa geela lagu soofsho, oo aan gaf iyo ceeb lahayn maangobta u sheego.
War maxaa tiri? Dhig dhig rasmi ah.
Waxaan ogogol leeyahayna waa soo gudbinayaa. Ummad yahay garaadka iyo caqliga geedka laga saaray, garab maray go-aankii alliya diinta gebigeedba, u guntaday xumaan laga gocdiya sheeko kala gaara, gardarrada gabaadsana hayay gooyey naxariista, sida geel naqdaaqiya caleenbadi gufaacooda, oo markay xumaan galabsadaan gaalisada dheela, warku ganacsi maahiyo midow geel ku dararaaye, sidii gabar ninkii qabay fure ciil la gubanaysa, oo gocosho awgeed ilmadu gaadhay lugaheeda, guryan looma baahniya inaad ceeb gorgorisaane, bal inaad geb iyo ebertihiin aan xaqa u guulin. Gobi waxay heshiisaa markii geed la taga weyn, guri nabadi taallaa caqliga lagu gorfeeyaaye, haddii aan gaf iyo ceeb la rabin uun ka kala gaarta, garta oo Ilaahay taqaan maa wax lagu gooyo.
Maa wax lagu gooyo.
Haddii ay kasoo gudubto oo laysla garan waayo, kitaabkii Ilaah nagu galladay maa la gacan saaro. Afartaa go-aan lagu farxiya gabay xaqiiqaa dheh, murtidow Ilaah igu galladay gogoldhigeedii dheh, gugooda ay gufaacada cirkiyo saymo galabeed dheh, inta gala xareedoo gegima labada geesood dheh, gaaf iyo haweysoo dhashiyo geydhe iyo laandheh, afar kaloon gaf iyo ceeb lahayn maa gubta u sheego.
Sheeg.
Geediga halkii aanu raray weli ma gaarsiin, ma gorfaynin xaajooyinkii goobista lahaaye. Gunta hadalka sheekada haddaan toos u gudumeeyo ama aan xaqiiqada u galo, waad galgalataan, marna waxaad gilgilataan sidii goodka halistaa. Ha yeeshee waxaan gocanayaan soo gudbinayaa gardarrada garbaha yeelatiya guuxismaqashiinta, gafka iyo xumaatada guracan gooni ugufaanka, gabgabtiya go'aamada naxliga geesinimomoodka, gurmadkiiyo gumaysiga jahliga gacal kusooriyeynta, hadal garasho waayiyo samaan gacan togaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka, goortay danuub galabsadaan gaadaka ciyaarka, meel aan gu iyo roob ku di'in goorxun degitaanka, guri ba'ay abaar lagu gablamay geedi ugu guurka, markay gorofta cayreed toshaan gaawo maranqaadka, hal galoofa oon waaye dhalin gaax ka sugitaanka, ayagoo gal joogiya xareed gaaja oo hayaanka, markii godi iyo ceel xuni la go'o geeda saralaaca, markay gacanta ceeb kula jiraan gaadma doqomeedka, golohoog markay taagan tahay kibir iskuufkuufka, markii gulufku gaabiyo si fudud geyra shacabaadka, markii xaaja gobo taagan tahay guura bahalaynta, gabal dhacaya waa beri dulmiga gees iskula buuska, gudcurdamay hamiinkoo gab yiri bale isgaarsiinta, anaa galiyo anigaa gambiyey guur casriyamoodka, kala gurista, kala goynta iyo ehel garaafaynta, gacal iyo sokeeye iyo walaal ceeb u kala geynta, isku gubidda beelaha isjecel waajib garamoodka, gacal iyo sokeeye iyo walaal ceeb u kala geynta, isku gubidda beelaha isjecel waajib garamoodka, kitaabkii Ilaah nagu galladay geeska maritaanka. Intaasoo gaf iyo ceebahoo nabadda loo geystay inaan gama la sii waayey baan soo gudbinayaye. Haddii aad gob iyo ehel tihiin, galiya taariikhda guud ahaanba Soomaali weyn dooda garansiiya. Axmed Faarax saan wahay gabay gardarro.
Aad iyo aad. War waxbaa kaa dul hadlee. Horta haddii cid murti lagu canaanto ama gabay lagu canaanto, waad kululaysay. Arrimaha gabagaan itibaaxay qaar ka midana markhaati anaa kaaga ahaa inay ka jireen deegaamadaas aad sheegaysa.
Aad iyo aad.
Guud ahaan Soomaaliya o dhanina waa sidaas oo kale, waa isla mid iyadu. Macnaha kulley meeshin dad ikhyaaroo wax gartaahi joogaan waa laga yaabaa inay dabaalaan, laakiin Soomaalidu guud ahaan waa isku dabeecad.
Waa garta.
Gaba kalaa jiro oo gardarro oo la yidhaahdo gardardaaran la yidhaahdo, Maxamed. Dardaaran muxuu ahaa?
Abwaane, dardaaran ayaan isaguna hadda koley hadda inay 17-kii ahdaan umalaynaya oo mar iga soo baxay. Waa gabay kooban oo wacyigelin ah oo in labada la qaato iyo dadka Soomaaliyeed waa sidaan ogno saxda ah, waa dad markaad bulshadooda iyo shacabkooda dhex gasho isjecel oo walaala oo isgargaara oo qoladii meeshii wax yaro ka dhacaan isku gurmata. Haddana waxaad moodaa in la isku daro.
Run weeye.
Marka meela aan meelahaas ka dhaliilayana way jiri doontaa, dadkana si guud aan ula hadlayaa. Marka wuxuuna ku bilowday sida tan: haddii gabay dux iyo sharaf lahaa duugga dhaxal reeba, marka hore da' baan idhi murtidu waa dawiya kayre, dadka inaan u sheegaan jeclaa daacad weligay, wax kastoo u daran baan idhaa daaye waa cudure, maskaxdooda daxalaysataan dib u sifeeyaa, waxaa dilaya magacooda baan kala dardaarmaa, dalka iyo dadkan waxaan idhaa xoog u daafaca, duulkii nabadda diidoo dafira darag ma yeeshaane, darxumiya dhibaatay mutaandaayin abadkoode, dagaalka iyo colaadaan idhaa yaan dib loo arag, danaystiya waxaa jira kuwaan daahirayn abad, dugaag iyo libaax iyo ka daran bahal dadqaataa, damac kama gaboobaan iyo hunguri ee badoorigiye, dibnahaas wax lagu jiiday iyo dheef ayaa diliya, isku diraha kala diraha iyo daalinka iyo tuugga duminaya qarannimada baan diida ku idhaa, u degdega samaantaan idhaa waa dawiya kayr, Ilaahay dartiis baan midnimo ugu duceeyaa, inaan dowlad laga maarmin baan dhab u dareensiine, isku duubni muujiya dadyo waa wax noodane.
Sanad.
Afartaa sidii dirir onkaday dow ma qabadsiiye, haddii gabay dux iyo sharaf lahaa deel ma ka hinkaadshay, daryankayga guux iyo dhawaqa doobadiyo riinka cirkooda ay daruuraho curtiya dalam sidiisii dheh, anigoo wadaamaha darsaday dowda laba baardheh. Afar kaloo dardaarana haddii aan dadka u sheego, Soomaaliyey colaad laguma dega dagal barwaaqaadheh, nina dalawo kuma maala iyo geel u dhalay dayre, qarankeennu waaguu dumiya dowladnimadeenna, taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeeyo, dalkeennoo barwaaqaa waxaan dabad u yaacnaaba, sidii duunyo weergalay waxaan kala dagaagnaaba, da'yartiiyo aqoon-yahankanagana cabdulaystaaba, kumanaan dadkeenna waxay bada ku daataanba, Ilaahay daruufiha adkaa maanta naga deeq, Ilaahay ha naga deeqo daruufaha iyo colaadahaas dhibka badan.
Amiin.
Halkaasuu ku joogsaday dardaaran, abwaane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Dalabow. Su-aal ka samaysatay barnaamijkan oo aan gabayaaga hadba ku casuuman weydiiyaa jirta, waa ku weydiinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin inaad gabayaa tahay, Maxamed.
Waa garta.
Adigaa u sheego inta gabaytiriye u baahiyey gabagaagaa baray inaad gabayaa tahay. Waxay tahay su-aashu, adiga yaa ku baray inaad gabayaa tahay?
Abwaan.
Cid maa kuu sheegtay? Goormaad soo ogaatay?
Axmed Faaraxow, waa su-aal muhiim ah una baahan iyo ruuxeeda dib in loo baaro. Axmed Faaraxow, horta maanta maalinaan ku idhaha maalintaasaan damcay inaan gabiyo oo igu soo dhacday Oo sax ah oon maanta xasuustaahi ma jirto. Laakiin waxaan hubaa markii aan ilaa 7 sano jiray gabay aan tiriyaan waxaan ku dhex arkay anigoon 7 gaarin baa la igu toosiyey. Abwaan lagu tixgeliyaan ahaa tiniya waagaas tog la furay sidiisii inaan tiriyo sugaanta tabartayda maaha iyo awood aniga tayda iyo taajirkii uumay iyo rabbaa ii tacaawumay anoo halkaas Ilaahay ka xusaya inuu Ilaahay.
Mar dambe oo aad gabayaa ahayd ku goodisay kugu horreeyay mataqaan?
Marka waxaan ahay dadkii dhaantooyinka iyo kusoo hana qaaday, dhaantooyinkaan tumi jiray. Markii dhaantooyinkaas waa taqaanaa la isku yimaado, waa nin waxay leedahay gabyaa ah ama dhaantada meelaha qaar.
Alif golo kafuula weliba.
Ha, golo kafuulahay leedaho, nin xaggan wax kusoo qoraya iyo midna wax kastoo la sheegay.
Jawaab ka bixiya wax kastoo la sheego. Ama wax maaga.
Ha, ama wax maago barnaamijkaas meesha ka socda ka bilaabo.
Ama wax ammaana.
Ha.
Waa sax.
Marka dadkii marka halkaas oo xoogaaga afareyda kasoo aan kasoo wadi jiray, hal mar hoo dhexaan gabay aan Soomaali kula hadlayo tiriyey oo hadda kuwan aan tiriyey kamid ahayn, laakiin intaas waxbaan uun tirinaya, laakiin.
Maya, waa taariikh fiican baad sheegtay. Waxaan aqaanaa gabayaa badan oo dhaantooyin tumi jiray markay dhalinyarada ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nooc lagu yaqaan baa jira dadka saas ah.
Aad iyo aad.
Macnaha way ka heli og yihiin erayada dadka ducashada iyo qalinkii waraaqda wax ku bilaabay. Wuu ka heli og yahay hal abuurka cayaar fagaara ah ka tuuran jiray geeraaradiisa iyo heesaha cayaartaas istaagga iyo meeshaa cayaarta ka ridan jiray.
Aad iyo aad.
Gola ka fuul weeye. Abwaane, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, waana aad u mahadsan tahay, mahadsan tahay.